Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay hub iyo gaadiid dagaal oo lagu wareejiyay ciidamada beesha Habar Jeclo ee howlgallada ka fulinaya jiidaha gobolka Sool. Ciidamo ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante oo isku dhiibay ciidamada beesha Habar Jeclo, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidanka huwanta oo sii xoogeysanaya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Haddaba maxaa ka socda jiidaha gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada gobolkaas iyo tallaabooyinka la qaaday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee jiidaha gobolka Sool ayaanu si toosa idinkugu soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay xubno kale oo saraakiil ah oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ka howlgalaya jiidaha gobolka Sool. Haddaba ujeedada ugu weyn iyo culayska xooggan ee la saarayo ciidanka huwanta, xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaas ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante ee ka howlgalaya gobolka Sool, islamarkaana ka mid ahaa nidaamka huwanta, oo hub iyo saanado kala duwan ku wareejiyay ciidamada beesha Habar Jeclo ee loo yaqaano SSB. Ciidankan oo gaaraya ilaa iyo 5 askari ayaa ku wareejiyay ciidamada beesha Habar Jeclo 3 qori oo nooca AK-47-ka loo yaqaano, rasaas iyo saanado kale. Waxaana la sheegay in ciidankan ay si toosa isugu dhiibeen ciidamada beesha Habar Jeclo, iyagoo ka codsaday in deegaankaasi ay si nabada ugu noolaadaan. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in ciidankan ay ka mid ahaayeen dhalinyarada reer miyiga ee xoolo dhaqatada, kuwaasi oo iyagu si nabada ugu damaashaadi jiray deegaanadaasi. Hase ahaatee markii colaaduhu ay bilowdeen ku milmay arrimaha siyaasadda, islamarkaana ka mid noqday ee ciidamada halkaasi ka dagaalamayay. Dhalinyaradan ayaa sheegtay in ay si toosa halkaasi muddooyinkii u dambeeyaba loogu ugaarsanayay, waxaana ay sheegeen in wax mushaar ah aynan qaadan, islamarkaana ay si fariya ama bilaasha ugu shaqaynayeen ciidamada huwanta. Waxay sheegeen in dhaqaalaha lasoo ururinayo islamarkaana la siinayay dad kooban, kuwaasi oo dhaqaalaha si gaara u qaadanayay. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen in ay ka turjumayso xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida hadba marka kasii dambeysa dhinacyadu halkaasi ay ugu sii labajibaarayeen qorshahooda. Go-aankaasi ayaa dhanka kale waxa uu ka dhigan yahay in tallaabooyin culus la dejinayo, waxaana muuqanaysa in go-aano waaweyn muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga sii ambaqaadayay, xilli ciidamadii ugu badnaaba ay ku dhawaaqayaan in nidaamkaasi ay ka baxayaan, islamarkaana go-aan culus ay ku dhawaaqayaan. Sidaasoo kale waxay sheegeen in qaar ka mid ah ciidamada huwanta maalmihii u dambeeyaba ay qorsheynayeen in gebi ahaanba hubka dhigis ay sameeyaan, islamarkaana ay isaga baxaan ciidamada huwanta, oo ay sheegeen in aysan kasii mid ahaan karin maadaama ay ka cabanayaan dhibaatooyinka deegaanadaasi ka jira iyo xaalado muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi kasoo cusboonaanayay. Waxay sheegeen in dhaqaale guud oo halkaasi laga soo ururinayo ay jeebka ku shubanayaan ciidamada halkaasi ku sugan, tallaabadaasi oo keentay in guud ahaanba dhinacyadu maalmihii u dambeeyaba ay ka shaqeynayeen tallaabooyin iyo go-aano waaweyn oo ka turjumaya in xaaladuhu maalinba maalinta ka dambeysa ay isa soo tarayaan, islamarkaana ay muujinayaan go-aanadooda. Inta badan ciidankan ayaa sheegaya in cabashadoodu aysan ka hadli karin, islamarkaana lagu wargeliyey in aynan ka hadlin wax ku saabsan dhaqaalaha deegaanadaasi iyo tallaabooyin kale oo la qaadayo. Waxaana loo sheegay in tallaabooyinkaasi ay joojiyaan, isla markaana ay si toosa halkaasi qorshahooda ugu soo afjaraan. Dhalinyaradan ayaa sheegay inay markii hore ahaayeen dhalinyaro deegaanka ah, haatanna ay u baahan yihiin in tallaabooyinkoodii ay sii laba jibaaraan, iyagoo tibaaxaya in qorshayaasha iyo go-aanada culus ee halkaasi ka soconaya aysan ahayn kuwo lagu kalsoonaan karo marka loo eego ciidamada halkaasi sida tooska ah ugu sugan. Saraakiisha ciidamada ee halkaasi ka dagaalamaya waa kuwa beesha Habar Jecle ayaa sheegaya in maalmihii u dambeeyaba ay helayeen macluumaadyo ku saabsan firxadka ciidamada huwanta oo iyagu kusoo qulqulaya deegaanadaasi, islamarkaana kasoo baxsanaya inta badan deegaanada gobolka Sool. Ciidankan ayaa inta badan deegaanadaasi lagu arkaya, waxaana muuqanaysa in muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi tallaabooyin laga sii ambaqaadayay, xilli saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ay diyaarinayeen tallaabooyinkooda. Waxaana muuqanaysa in go-aanadaasi ay ka turjumayaan in had iyo jeerba.
Halkaasi lagu sii laba jibaarayo go'aanada iyo tallaabooyinka culus ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi laga sii ambaqaadiyey. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ay halkaasi ka sameynayaan howlgal culus oo wadajira, kaasi oo ay ka fulinayaan deegaanada gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in howlgalkan ujeedkiisa uu noqonayo in gebi ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaado tallaabooyinka culus ee maalmihii u dambeeyaba ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ballan qaaday in tallaabadaasi ay ka dhabeeyaan islamarkaana ay meesha ka saaraan ciidamada huwanta, iyagoo adeegsanaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee halkaasi u yaala. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in go'aankooda uu yahay mid ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan, waxaana muuqanaysa in tallaabooyin culus maalmihii u dambeeyaba halkaasi si toosa looga sii labajibaarayo. Marka si guud loo eego go'aanadaasi iyo tallaabooyinka kale ee soconaya ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in xaaladaha ka jira gobolka Sool maalmihii u dambeeyay ay ahaayeen kuwa ee marba marka kasii dambeysa sii laba jibaarmayay, waxaana inta badan deegaanadaasi lagu arkayaa ciidamo aada u fara badan oo aan la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin, walow ciidanka qaarkood ay ka mid yihiin kuwa huwanta islamarkaana ay kasoo baxsadeen jidaha gobolka Sool. Marka la eego xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanadaas iyo tallaabooyinka had iyo jeerba halkaasi sida tooska looga sii ambaqaadayo ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in maalmihii u dambeeyaba tallaabooyin culus halkaasi lagu dejinayay, saraakiishuna ay bilaabeen in go'aanadooda ay ka dhabeeyaan islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin culusna halkaasi ay ku diyaariyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaas ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in xasaradaha ka jira gobolka Sool had iyo jeerba ay ka turjumayaan in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi lagu diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo doonaya in ay gudaha u galaan qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool, halkaasi oo qorshahooda uu yahay in ay si toosa gacanta ugu dhigaan saldhigyada gacantooda ka maqan. Saraakiisha ciidamadan ayaa ku hanjabaya in deegaanadaasi ay si toosa uga howlgalayaan, waxaana muuqanaysa in tallaabooyin culus halkaasi lagu diyaarinayo xilli ciidanku ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan awoodda ciidanka huwanta islamarkaana ay si toosa usoo gabagabeeyaan. Marka tallaabadaasi la eego ayaa dhanka kale waxa ay banaanka soo dhigaysaa in ciidamada huwanta go'aankoodii meesha laga saaray, ee inta badan saraakiisha iyo xubnaha kalena ay bilaabeen in tallaabooyinkooda ay dejiyaan islamarkaana ay soo bandhigaan qorshayaasha iyo go'aanada culus ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi sida tooska ah ee looga sii ambaqaadayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabad gelyo.